Xeerkaa haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna.
Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku hayo maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Samaroon oo hanjabaadii ugu cusleyd hawada u mariyey beesha Ciise, yidhina furihii Saylac waa kaase, xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beeshii Samaroon waxa ay fariintii ugu cusleyd ay u diraysaa beesha Ciise, oo beesha Ciise indha adeegnimo waxa ay ka qabaan, waxa ay taagan yihiin xeerkayaga Ciise waxaan ku qabsanaynaa magaalada Saylac. Haddaba beesha Samaroon warkii laabta cadhee way ka saartay beesha Ciise. Waxa ay ku tidhi xeer Ciise oo lagu qaban karayaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Samaroon waxa ay taagan tahay furaha Saylac anigaa haya, waa kaas, xeer Ciisena lagu qaban maayo magaalada Saylac. Beeshii Ciise indha adeegnimo waxa ay wadaan waxa weeyaan Saylac baanu ku qabsanaa xeerkayaga. Baabacadaa tima ma ka soo bixi beesha Ciise? Waa maya. Saylac way idiin laadahay. Sida ay sheegtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer Ciise lagu qaban maayo magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan tahay bal aynu aragna Ciisowe, bal ku qabo magaalada Saylac, waa kaa xeerkaagiyo, bal ku qabo aynu aragna wixii halkaa ka dhaca, annagu shaqo kuma lihin ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Beeshii Samaroon warkooga way caddaysteen, dagaal baanu ka xignaa ayay taagan yihiin. Haddii Ciise ay taagan yihiin xeerkayaga waanu ku qabsanaynaa magaalada Saylac, haddaba beesha Samaroon waxa ay taagan tahay dagaal baanu ka xignaa, wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya odayaasha beesha Ciise, uu lambarko uu ka yahay ugaaskooga guud ee beesha Ciise ayuunbaa qaadaya mas-uuliyadda halkaa ka dhacda. Wixii dhibaatay halkaa ka dhaca ugaaska beesha Ciise ayuunbaa qaadaya. Haddaba beesha Ciise indha adeegnimo waxa ay ka qabaan, waxa ay taagan yihiin xeerkayaga waan ku qabsanayaa magaalada Saylac. War magaalada Saylac Ciisow ma sheegan kartaan, mana lihidiin, martibaad ku degantihiin magaalada Saylac. Beesha Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Saylac, iyagaa loo daba fadhiisanaya, amarkoogaana shaqaynaya, wixii iyagu ay ogol yihiin ayuunbaa la samaynaya. Ciisow xeerkiina haddaad la aadaysaan Diri Dhaba iyo haddaad la aadaysaan Jabuuti iyo haddaad doontaan meesha meesha aad doontaan la aada, ama cirka salaan u dhigta ama dhulka hoos u galo, xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Way idin laaday, ha ku habsaamina. Beesha Ciise warka cad baa laabta laga saaray, waa loo sheegay inaanay ku habsaamin yaa magaalada Saylac. War magaalada Saylac kama taliyo Ismaaciil Cumar Geelle, yaa cid kalena kama taliso adeer, Somaliland baa ka talisa, waa dhul Somalilandna magaalada Saylac. Xeerkiinaas dee Jabuuti laada. Ismaaciil Cumar Geelle sacab been ayaanu idiin tumin, nimaan hadhow toole idin bixin karayn hoygiina yaanu idinka saarin. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac, Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole idin bixin maaye, war yaanu magaaladiina yar ee Saylac eed nabadda aad ku degan tihiin yaanu idinka saarin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin, nimaan hadhow toole eeg ku furi karayn yaanu ku xidhin. Hadhow toole Ismaaciil Cumar Geele idin furi maayee yaanu imika idin xidhin. Runtaa wacan in laysku sheego. Beesha Ciise waxaanu leenahay magaalada Saylac nabadgelyadeeda cid alle iyo cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Samaroon baa laga baryeyn, walaa Ciisaa laga baryeyn, walaa cid kaleaan laga baryeyn. Adeer, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amniga dalka iyadaa mas-uul ka ah dowladdu. Magaalada Saylac bay noqotay dadka dhibaatada ka wada ee fidmada ka dhex wada magaalada Saylac ee doonaya labada beelood ee walaalaha ee halkaa magaalada Saylac wada degan, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroon, dadka walaalaha dad baa ka dhex shaqaynaya oo fidmo ka dhex wada. Dadka fidmada ka dhex wada qacan bira ayaa lagu soo qabanaya.
Beesha Ciise waxaanu leenahay, war nabadda ilaaliya. Maanta waxaa laga xun yahay yaa midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda ay Somaliland ay ku caanamaashay ayaa maanta laga xun yahay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa xoog iyo qasab iyo awood iyo wax alliya waxaad ku helaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Wax alliya waxaad samayn karaysaan, beesha Ciisow, oo haba yaraatee horta ma jirto. Ma cirkeydu sallaan dhigan mise dhulkeedu hoos u geli? Maxaydu bedeli karaysaa magaalada Saylac? Maxaydu ka bedeli karaysaa? Waxba weeyaan. Run baa laysku sheegaya. Waxaa la rabaa Ciisaha degan Diri Dhaba in loo soo miinguuriyo oo lasoo dejiyo magaalada Saylac. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa xeerka Ciise kusoo hoos dhuumanaya. Somaliland, adeer, waana idinka horreysaa, waana idinka dambaysaa. Waxa xeer Ciise lama rabee, waxaa la rabaa nabadgelyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayaan in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Siiba magaalada Saylac nabadda lagu wada nool yahay ayaa laga xun yahay. War labadaa beelood ee walaalihii nabad bay ku wada nool yihiin. Dadka dhibaatada wada waa laga dhex qabanaya. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Ciisow, horta waxaa ka horeysa inaad riyootaan, horta inaad seexataan. Maalin cadday ayuu Ciise uu riyoonaya. Habeen baaba habeen baa la riyoodaaye, Ciise maalin cad buu riyoonaya. War Ciisow, wax alliya waxaad qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Naftiina been ha u sheegina. Itaalkiina waad arkaysaan. Naftiina been ha u sheegina. Haddaad itaal haysaan, dhulkay Canfartu idinka haysato, Ciisow, ayaad qaadan, ayaad xoog ku soo qaadan lahaydeen. Ciisow, runta aynu isku sheegno. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Ciise yaa libaaxnimadan halkuu ka keenay? Libaaxnimada uu Ciise ku faanayo iyo dagaalkuu leeyahay muxuu ula geli waayey Canfarta? Hadduu libaax yahay, dhulkiisa muxuu uga soo qaadan waayey Ciise yaa Canfarta? Dhulkay Canfartu ka haysata, Ciisow, maxaad uga soo qaadan weyday? Dagaalka aad ku faanayso waxaa kaaga baahan dhulkaaga gacantaada ka maqan ayaa kaaga baahan. Ciisow, runtu way wacan tahay in laabta la yska saaro. Ciise intuu soo duulo yaa magaalada Saylac waxba ka bedeli maayo. Halkanay noqoto Jabuuti, daxaadku baan iska xidhaynaa annagu. Jabuuti maanta iyadaa baahan. Marka runta laysku sheegayo, Jabuuti iyadaa maanta Somaliland u baahan. Ganacsiga ugu badan yaa Somaliland buu uga tagaa. Marka runta laysku sheegayo, siibatan alaabaha ugu badan Jabuuti alaabta uga tagtaa, marka runta laysku sheegayo. Marka wax allihii waxay Ciise bedeli karaan oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa beesha Samaroon oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u marisay beesha Ciise, tinina furayaashii Saylac waa taa. Yaa furahaasunbaa Saylac fura xidha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xeerkaa haddii halkaa la keeno, dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna.
Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku hayo maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay.
Weli ka arkaya waa beeshii Samaroon oo hanjabaad culus hawada u marisay beesha Ciise, fariin kama dambaysana u dirtay. Samaroon waxa ay taagan tahay waa kuwa furayaashii Saylac, furayaashaasunbaa Saylac fura xidha. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Beeshii Samaroon waxa ay taagan tahay dagaal baanu ka xignaa, waanu dagaalamaynaa. Ciise tallaab hadduu soo qaado, shantayada qacmood baanu la tegaynaa, waxbaanu ka qabanaa ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Wax alliye wax ay la hadhay beeshii Samaroon oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan tahay baabacadaa tima ma ka soo bixi, waa maya. Beeshii Samaroon waxay taagan tahay xeer Ciise oo lagu qaban karaya magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba beeshii Ciise waxa ay taagan tahay xeerkayaga Ciise waanu ku qabsanaynaa magaalada Saylac. Haddaba Ciisow, naftiina been ha ugu sheegina, naftiina been ha iskugu sheekaynina. Xeer aad isku qabsan kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee horta ma jirto. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan bay Soomaalidu ku maamaadaa. Wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Ciisow, haddaad wax ku qabsan karaysaan magaalada Saylac, dee bal waa kaasi ku qabsada. Xeerkiinaas Diri Dhaba maxaad ugu qabsan weydeen? Jabuuti maxaad ugu qabsan weydeen? Dee magaalada Saylac rag baa iskale. Sidaa Diri Dhaba iyo Jabuuti aad u sheeganayso ayay magaalada Saylac Yaa rag ay u sheeganayaan inta Ilaahay ka sokaysana dee Samaroon baa ka dambaaba magaalada Saylac, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac, war hoygooga ha ka saarina, hoygooga ha ka saarina, hadhow toola bixin maysaan. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu naftiina been u sheegin. Wax alliya wuxuu idin taraya oo haba yaraate ma jirto, wax alliya wuxuu idiin soo kordhinaya oo haba yaraate ma jirto. Sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerkaa Ciise ay u diiday yaa ayaa loo diiday. Ku qabsan maysaan oo baabacadaa timo ka soo bixi maayaan. Wallay ka ta Ciiso ha ku absaamina. Ciiso xeerkiina meelo kale la aada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.